Ismaqal arag wanaagsan dhammaantiin. Faahfaahinta dagaal xooggan oo hadda ka soconaya degmada Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellada Hoose iyo macawisleyda beesha Gaaljecel, gaar ahaan ninkii duquu ahaa oo horey maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya xukunka dilka toogashada ay ugu xukuntay. Dagaalkan waa uu ka hadlay, weliba guulo waaweyn ayuu ka sheegtay. Waxaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey ku dhawaad bil kadib ciidanka dowladda Soomaaliya maxay tahay sababtay gacanta ugu soo dhigi lahayn duqow iyo sidoo kale shan kale oo maxkamadda ciidamada dil toogasho ay ku xukuntay. Xogo muhiim oo hadda inaga soo gaaraya gobolkaasi iyo macawisleyda beesha Xawaadle ee gobolka Hiiraan oo iyaguna laba nin oo Al-Shabaab ahaa intay toorey iyo faashash iyo baangado ku dileen, kadibna qoryihii hubka ka qaatay. Aan kusoo koobaynaa muuqaalkan. Dhammaantiin soo dhawaada, maalin wanaagsan meel walba aad joogtaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka bisha 12aad Disembar 2025. Dagaal xooggan, iska hor imaadna ku bilowday, hubka noocyadiisa kala duwan la isku adeegsaday, xataa gaadiidka tiknikada ee cabdibilayaasha loo yaqaana ay ka qayb qaateen ayaa ka dhacay afaafka hore ee degmada Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidanka militariga ah ayaa doonayay gacanta inay kusoo dhigaan duqow iyo sidoo kale rag kale oo xogtooda si hoose lagu helay halka ay xilligaasi joogeen. Ciidanka oo bartilmaameedkaasi hayay doonayay gacanta inay kusoo dhigaan duqow iyo rag kale oo la joogay, waxaa iyaguna xogtooda helay ciidan kale oo isla beesha ah. Si ay uga hortagaan in duqow la aado xaggiisa ayay jidgooyo u sameeyeen. Halkaasina waxaa ka qarxay dagaal xooggan oo halkaas ku dhex maray ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa Koonfur Galbeed oo isku dhinac ahaa iyo maleeshiyaadka beesha Gaaljecel ee ka dagaalamaya aagga Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalkaasi khasaare ayaa jira, sida wararka hordhaca ay sheegayaan. Dadka deegaanku waxay soo warinayaan in dagaalkaasi khasaare kala duwan uu jiro. Ciidanka deegaanka ee beesha Gaaljecel ee halkaasi joogo islamarkaana dagaalka la galay waxay sheegeen inaysan u ogolaan doonin ciidanka dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya in si nabdoon ay ku joogaan Yaaq Bariweyne iyo sidoo kale nawaaxigeeda. Waxay ku goodiyeen inaysan halkaas ka shaqayn doonin amarada rag saraakiil ah oo ay dhaliilsan yihiin, kuwaas oo Koonfur Galbeed Soomaaliya qaar ka socda, gaar ahaan daraawiishta ka socdo, iyo taliyaha hogaamiye militariga Soomaaliya ee aaggaas hadda ka dagaalamaya, Axmed Gaashaan ninka lagu magacaabo. Duqow oo ahaa ninka ugu weyn ee eedeysanaha ah, islamarkaana warbaahinta marar badan kasoo muuqday, islamarkaana horey maxkamadda dil toogasho ugu xukuntay, waa uu soo hadlay. Waxa uu sheegay shan askari oo Koonfur Galbeed iyo dowladda ah inay ku dhintay dagaalkaasi, afar kalena ay ku dhaawacmeen. Duqu waxa uu sheegay inaysan u suurtageli doonin ciidanka dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya in isaga ay gacanta kusoo dhigaan. Waxa uu sheegay dhulkiisa inuu joogo, dadkiisana uu ku dhex jiro, meel weliba oo ciidanka ay soo gaaraan xogta lala soo wadaagayo, taas oo ku adkeynaysa ciidanka dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya ninkan gacanta inay kusoo dhigaan. Isagu wuxuu ku sugan yahay jaqda u dhexeysa Leego iyo sidoo kale deegaan kale ama degmada lagu magacaabay Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellada Hoose. Mararka qaarna guud ahaan way aag bedeshaan oo meelo kale oo afaafka hore kooxda Al-Shabaab meelaha ay joogaan ah ayay tagaan. Waa dhul ballaaran oo dhowr boqol oo kilomitir ah, islamarkaana si fudud aan lagu soo ogaan karaynin halkay sida gaarka u joogaan. Waxaana saacideynaysa in dadkay dhex joogaan dhammaan ay yihiin reerkooda oo aysan jirin cid jaajuusaysa, islamarkaana u suurto gelinaysa inay ciidanka dowladda u gacan geliyaan. Xataa haddii la ogaado halka uu joogo, su-aali waxay ka taagan tahay sidii meeshaas masaafada dheer inta loogu tago haddana loo soo laaban lahaa. Ciidanka waxay dhibaato kala kulmi karayaan maleeshiyaadka oo jidgal ku samayn karaya mar kasta. Inkastoo la amray duqow, xataa haddii la arko inaan nolol lagu soo wadin oo meeshii lagu arko lagu toogan karayo, sida ay ku amartay ama amarkaas ay ku saartay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Yaaq Bariweyne xaaladeedu waa mid qasan. Dowladda Soomaaliyana ku dhawaad bil iyo Koonfur Galbeed way ku guuleysan laayihiin inay xasiliyaan xaaladda magaaladaasi oo si buuxda loo fadhiisiyo, islamarkaana amarka Koonfur Galbeed Soomaaliya halkaas uu ka shaqeeyo. Maleeshiyadan waxay gurmad ka haystaan qurbo joog beeshooda ah iyo siyaasiyiin iyo dad kale oo beesha u dhashay. Halkaas waa lagu hayaa. Iyaguna waxay sidoo kale diidan yihiin suuqa lagu magacaabo Yaaq Bariweyne oo suuq weyn oo camiran ah in dhaqaalaha kasoo xaroodo Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ku xaroodo. Iyaga suuqaasi dhaqaale ayay ka qaadan jireen, dhaqaalahaasina iyaga ayaa ku noolaan jiray. Rasaasta iyo waxa ay ku dagaalamayaan iyo gaadiidka shidaalkiisa ayay sidoo kale ka dhigan jireen. Waxay diidan yihiin in canshuurtaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya ku dhacdo. Waxay sidoo kale aada u diidan yihiin saraakiisha hogaaminaysa ciidanka Koonfur Galbeed. Halac nin lagu magacaabo, Isaaq nin lagu magacaabo oo isaguna ah taliyaha booliiska ee Walaweyn, iyo sidoo kale taliyaha guutada toddobaad ee militariga Soomaaliya 12-ka Abriil, Axmed Gaashaan ninka lagu magacaabo. Waxa ay sheegeen Axmed Gaashaan inay ishaya inuu ka dhashay beesha isku hayaan Yaaq Bariweyne iyo nawaaxigeeda oo beesha Habargidir ah.
Isxaaq inuu ka dhashay beesha Raxaweyn oo iyaduna isku hayaan Yaaqbiri Weyn iyo sidoo kale nawaaxigeeda. Waxa ay sheegeen inta saraakiishaasi ay hogaaminayaan ciidamada dowladda ee kuwa Koonfur Galbeed inaysan ogolaan doonin in ay hubka dhigaan oo ay ku biiraan dowladda Soomaaliya ama Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca Hiiraan markaan aynu egno, maanta inta u dhexeysa Tarashanta iyo Beerxaano oo ah laba deegaan oo koonfur kaga beegan Beledweyne, dhowr iyo 30 kilomitirna u jirta, waxaa lagu dilay laba nin oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Labada nin Shabaab ayay ahaayeen, wayna hubaysnaayeen. Rag deegaanka ayaa kusoo baxay oo labadii ninba dilay, iyagoo dilkaas u adeegsaday toorey, baangad, faas ama faash sida qof walba u yaqaano, bud iyo wixii kale ay heli karayaan. Waxaana ay kasoo furteen labadii qori iyo sidoo kale qalabkii kale ee booshashka ay ka mid ahaayeen, islamarkaana raggaasi ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ay markaasi siteen, iyagoo intaa kadibna soo baxsaday oo soo gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ma aha markii ugu horreysay oo Shabaab sidan loo galo. Deegaanka Tardo oo gobolka Hiiraan waa lagu dilay kooxda Al-Shabaab. Deegaan lagu magacaabo Mabaax oo Moqokori hoostaga sidaas oo kale waa lagu sameeyey. Maxaas way ka dhacday. Deegaan lagu magacaabo Waabweyn way ka dhacday. Sidoo kale waxay ka dhacday deegaan la yidhaahdo Goobo. Waxay sidoo kale ka dhacday deegaano kale oo Moqokori qaar hoos tagaan, qaarna ay Beledweyne hoos tagaan, qaarna ay hoos tagaan Maxaas iyo Moqokori. Sidoo kale kuwo Buulobarde hoos tagaan waa jiraan, kuwo Jalaqs hoos tagaan sidoo kale waa jiraan, oo Tardo dhinaca Jalaqs ayay hoos tagtaa. Kooxda Al-Shabaab culeys ayay arrinkaasi ku noqotay. Mar waxay dib u gurteen dagaalyahanadoodii, iyaga oo markaasi ka saaray meelaha ciidanka deegaanka ay kaaga dhow yihiin. Weli waxaa muuqanaysa inay weli sii soconayso beegsiga ragga Al-Shabaab loogu geysanayo gobolka Hiiraan. Ku dhawaad 15 nin ayay hadda marayaan kuwa toorida wax looga dilay, iyagana ugu dambeyn lagu dilay. Markay dilka soo geystaan ciidanka deegaanka, waxay soo galaan magaalada Beledweyne ama Buulobarde ayay galaan, ama sidoo kale waxay galaan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, ama sidoo kale meelaha kale ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ay joogaan. Taasi waxay culays ku tahay kooxda Al-Shabaab, waxayna kusii adkeynaysaa hadda inay sii joogi karayaan deegaanadan ka tirsan gobolka Hiiraan ee beesha Xawaadle inta ugu badan ay degto. Weeraradan ma ahan kuwo kooxdu ay filan karayaan. Marka la arko laba ama hal nin oo kooxda Al-Shabaab ah oo aan aad u feejignayn, afar dhinac ayay kasoo galaan. Haddii ay qoryo wataan, haddii aysan qoryo wadanina, toore iyo waxyaabo kale ayay markaasi kaga dishaan. Mararka qaarna iyagoo maqaaxiyo ama goobo shax lagu cabo iska fadhiyo oo qoryahooda aanan diyaarsaneyn ayaa mar qura tooriyo iyo waxyaabaha kale heli kara ay ku buugsiyaan, sidaasay nafta ay uga qaadaan, qoryahan ay kasoo qaataan. Mar haddii ay soo dhaqaaqaanna, way adagtahay inay kooxda Al-Shabaab kusoo dabagashaan, maadaama ciidan deegaan ah meel walba loo dhigayo. Macluumaadka wararka iyo waxyaabaa kale kasoo kordho guud ahaan xaaladda waddanka halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Subscribe garee saaxiib barteena YouTube-ka, oodna ku mahadsan daawashada muuqaalka.